Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Qaaf, aayadda 27aad baan ka bilaabaynaa tafsiirka caawa. Qowluhu tacaala: qaala qariinuhu rabbana maa adgaytuhu walakin kana fii dalaalin baciid. Aayaadkii hore waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay wa qaala qariinuhu hada maa ladaya catiid. Qariinkaa hore waa malagii ku lamaanaa bini aadamka ayaa wuxuu odhanayaa: haadaakan oo camalkaana maa kii weeye ladaya agtayda ahaa, catiidun mid diyaara wey. Warbixintii aan ka soo diyaariyey addoonkan Rabbiyo waa kan, waa diyaar. Bini aadamka waxaa kaloo qariin la ah oo ku lamaanan shaydaan, oo waxaan soo marnay waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Hadda waxaa hadlaya marka qariinkii xumaa ee ku lamaanaa bini aadamka hadlay oo shaydaanka ah. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, kii la xiriiray ee ku lamaanaa bini aadamka, wuxuu yidhi: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, maa adgaytuhu, maanan luminin addoonkan anigu, walaakin kaana, isagaase wuxuu ahaa, fii dalaalin, baadi dhexdeed, baadidaasoo baciidin, xaqa ka fog. Qaala Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya, agtayda ha ku doodinina, walxaal qad qadamtu, aan hormariyey, ilaykum, idinka aan idiin hormariyey, bilwaciidi, hanjabaadii aan idiin hormariyey. Maa yubaddalu, lama bedelayo, alqowlu, eraygii, ladaya, agtayda xaal uu yahay, wamaa ana, aniguna ma ihi, bidallaamin, mid dulmiya, lilcabiidi, addoommada. Yowma, maalin ka sheekay Nebi Maxamedow, naquulu, aanu odhanayno, lijahannama, jahannama waxaanu ku odhanaynaa: halimtala'ti, ma buuxsantay jahannama? Oo wataquulu, iyaduna ay odhan: hal min masiidin, ziyaado ma jirtaa? Oo wa uslifat, la soo dhoweeyey, aljannatu, jannadii, lilmuttaqiina, muttaqiintii baa loo soo dhoweeyey, hayra baciidin, makaanan hayra baciidin waay, meel baa lagu soo dhoweeyey, meeshaasoo hayra baciidin, aan fogeyn. Waxaa lagu odhanayaa marka muttaqiintii: haadaakani maa kii weeye tuucaduuna, la idin yaboohi jiray. Likulli awaabin, likulli awaabin waxaa laga bedelayaa lilmuttaqiin. Jannadii baa la soo dhoweeyey, muttaqiintii baa loo soo dhoweeyey. Likulli awaabin, mid noqosho badan dhammaantii baa jannadii loo soo dhoweeyey, xafiidin, oo haddana ilaaliya wixii Ilaahay saaray. Man, cid ayaa loo soo dhoweeyey jannadii, khashiya, baqay, alraxmaana, Allaha naxariista badan ka baqay, bilgaybi, maqnaansho xaaluu ku sugan yahay Rabbi, oo wajaa'a, yimid, biqalbin, qalbi la yimid, qalbigaasoo muniibin noqonaya. Udkhuluuhaa, yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa muttaqiintii: udkhuluuhaa, jannadaa gala, bisalaamin, nabadgelye ku gala. Ayib, daalika kaasi yowmulkhuluudi, waarida maalinkeedii weeye, waa maalinkii lagu waarayay jannada. Lahum, waxaa u sugnaaday muttaqiintii, maa yashaa'uuna, waxay doonaan, fiihaa, jannada dhexdeedu ugu sugnaaday. Waladaynaa, agteenna waxaa ahaaday, waladaynaa, agtanada waxaa ahaaday, masiidun, ziyaado. Ayb. Qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuhu, shaydaankii wuxuu odhanayaa: rabbanaa maa adgaytuhu, Rabbiyow, addoonkan anigu ma luminin.
Ma baadiyeynin, ma qooqinin, waxa uu sameeyo xumaana anigu ma qasbin, khiyaarkiisuu ku sameeyey. Isagaa waxaa weeye gaalnimadii doortay, hanuunkiina ka tegey, anigu ma qasbin. Sidaasuu odhanaya shaydaankii. Dayib, Ilaahi subxaana wa tacaala aayad kaloo inoogu sheegay oo aayaddan la mid ah, wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum buu dhihi. Ilaahayna waxbuu idin yaboohay, aniguna waxbaan idin yaboohay, ballankii baa idinkaga baxay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaan, adduunka markii la joogayna anigu awood idinkuma lahayn, idinma qasbin, ilaa an dacawtukum, waan idin yeeray un, waan idin sheekeeyey, xumaantii un baan idin qurxiyey, idinma qasbin, idinma dilin, idinma garaacin. Fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aayaddaa bay la mid tahayo, rabbanaa maa adgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Isagaa baadi ku dhex sugnaa fog oo xaqa ka foge, Rabbiyow anigu ma qasbin. Ayib, marka shaydaanka ruuxa ku lamaan, Rabbi subxaana wa tacala aayad kale wuxuu yidhi: waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Shaydaanku markuu xumaantuu kuu qurxinaya, malagan kugu lamaanna wanaaggii buu kugu boorinayaayo kuu qurxinaya. Soo ma arkis? Malagii warbixintii buu diyaarinayaa maalinka qiyaamo, wuxuu odhanayaa: hada maa ladaya catiid, wuu keenaya. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba baa lagugu odhanaya. Ibliis iyo ciidankiisiina maalinkaasi waxaa weeye garabkaagana way ka baxayaan, wayna inkirayaanba inay ku lumiyeen, way dafirayaan. Dayib, marka waa la doodayaa. Bini aadamkii shaydaan raacay wuxuu leeyahay: adigaa ilumiye. Isagana wuxuu leeyahay: may, anigu kuma lumin, Rabbiyo anigu ma lumin. War kuma lumin oo kuma qasbin, waan kuu yeeray uun, waad i aqbashay. Waa la doodaya. Markii la doodo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa takhtasimuu ladaya, agtayda ha ku doodinina, doodi agtayda ma ahaanin. Waqad qadamtu, anigoo hormariyey, ilaykum, idinka idin hormariyey, bilwaciidi, hanjabaadii iyo goodigii iyo ciddii Ibliis raacda inaan cadaabayo, anigoo idin hormariyey, inaad halkan ku doodaan maya. Ayb, maa yubadalu alqawlu, alqawlu waxaa weeyaan waa laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Dhaartaa Rabbi uu dhaartay inuu jahannamo ka buuxinayo jin iyo insi, ereyga iyo dhaartaasi la bedeli maayo maanta. Ayib, wamaa ana bidallaamin, aniguna mihi buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala, bidallaamin, dulmi mid loo nisbeeyo, mid dulmiya, lilcabiidi, addoommada. Isagoo Rabbi sidaa u dhaartay, cidaan mudan naarta in la geliya ay geli maayo. Cadaalad, addoommada ma dulmin yili Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadib baa marka xukumkii ayaa la fulinayaa, maadaama Ilaahay ku dhaartay jahannamo inuu ka buuxin ciddii Ibliis raacday iyo ciidankiisii, xukumkii baa la fulin. Xukumkii markii la fuliyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: jahannamo waxaan ku odhanaynaa: hal imtala'ti, jahannamay ma buuxsantay? Iyaduna waxay odhan mar walbo su-aashaa la weydiiyo: hal min masiidin, ziyaada ma jirta? Jin iyo insi laga buuxiyo. Ayib, aayadda waxaa sii caddaynaya xadiidka Nebiga calayhi asalaatu wasalaam fi saxiixayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: jahannama ka zuuli mayso in ruux lagu ridayo, lagu ridayo, lagu ridayo, ya iyaduna ay odhanayso: hal min masiid. Mar kastoo wax la geliyo oo cid la geliyaayo, waxay soo istaagi un: hal min masiid. Nebigu wuxuu yidhi: xataa yadaca rabu lcizati fiiha qadamahu fayanzawi bacduha ilaa bacdin wataquulu qad qad. Ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala gomadiisa uu saaro oo kadibna ay isku soo aruurto, ya qaarkeed qaarka kale ku soo aruuro mooye, ma joojinayso inay tiraahdo hal min masiid, ziyaada ma jirta. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala gomadiisa saaro ayay odhanaysaa bis, bis, bis.
Hadda ziyaada ma jirto. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacala Allah inaga badbaadiyo. Ayib, wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Kuwii muttaqiinta ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay ee taqwada la yimid. Taqwaduna waa maxay? Taqwadu waxaa weeyaan amarka Ilaahay subxaana wa tacala ood u hoggaansanto, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa reebay ood ka tagto wey. Taqwo waxaa la yidhaahdaa naartaa wixii kaa badbaadin lahaa yaa inaad iskaga dhigto oo Alla ka cabsi ah. Muttaqiintii jannada loo soo dhaweyn, weliba waxaa loogu soo dhaweynayaa hayra baciidin, meelaan ka fogeyn. Waxaa lagu odhanayaa haadaa maa tuucaduun, jannadani waa midii laydin yaboohi jiray markaad adduunka joogteen. Waa taa waa loo soo dhaweynaya jannadaa. Marka waxaa iskale muttaqiin. Muttaqiinta sifaadkoodu waa badan yihin. Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka meelo badan buu kaga hadlay, laakiin halkan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay muttaqiintu afar tilmaamood ay leeyihiin. Tilmaamahooda afar ka mid ah ayaa Rabbi halkan ku sheegay. Jannada waxaa loo soo dhoweynayaa likulli awaabin, ruux walba oo noqosho badan oo toobadkeen badan. Awaab, mid toobadkeen badan oo mar walboo qalad ka dhaco Rabbi subxaana wa tacaala usoo noqda oo yidhaahda Ilaahay oo ii dembi dhaaf, astakfirullahda, istikfaarta iyo toobadii badinaya ayaa jannadaa loo soo dhaweynaya. Tilmaamta labaad, xafiidin, oo haddana wixii Ilaahay saaray ilaaliyey, Ilaahay wixii uu saaro waajibaad ahaa iyo awaamirtii Rabbi subxaanahu wa tacaalana ilaaliyey. Waa labo. Tilmaamta saddexaad, man khashya araxmaana bilgayb, ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay bilgaybi, isagoo Rabbi maqnaansho ku sugan yahay, oo Rabbi hadda indheheenna waa ka maqan yahay, ma aragno, soo maha? Ay, ruuxii marka Rabbi ka baqay isagoon arkaynin oo amarkiisii u hoggaansamay oo caabuday. Tilmaamta afaraadna waxaa weeyaan wajaaa biqalbin muniib, maalinka qiyaamana yimid biqalbinna la yimid muniibin, qalbi noqonaya oo noqda oo saliim ah oo waxaa weeye kufrigii iyo shirkigii iyo nifaaqii iyo shakigii ka nabadgalay, Ilaahay subxaana wa tacaalana usoo noqonaya. Afartaa tilmaamood ayaa mutaqiinta tilmaamahooda ka mid a. Jannadaana iyagaa loo soo dhaweynaya. Markii loo soo dhaweeyey waxaa lagu odhan haadaa maa tuucaduun, kow. Waxaa kaloo lagu odhanayaa udkhuluuhaa, gala jannada, bisalaamin, nabadgelye ku gala, idinkoo wax walba ka nabadgalay, xumaan ka nabadgalay, naar ka nabadgalay, waxaa weeyaan xanuun ka nabadgalay, idinkoo bad qaba jannada gala. Waxaa kaloo lagu odhanayaa dalika yowmu lkhuluud, kaas yowmulkhuluudi, waarida maalinkeedii wey, waa maalinkaad ku waari lahaydeen jannadaas laydiin tilmaamay. Waxaa kalooy leeyihiin maa yashaauuna fiiha, jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin wax walba ay doonaan, wax walba oo ay doonaan oo nafi ay jeclaysato, indhana ay ku qabowsadaan, jannada dhexdeeday ku leeyihiin. Ayib, waxaa intaa dheer marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waladaynaa masiid, agteenna waxaa ahaaday ziyaado. Jannadii waa loo soo dhaweeyey, waxaa lagu yidhi jannada idiin muuqata waa midii la idiin ballan qaaday, gala idinkoo nabad qaba, waad ku waaraysaan, wax walbaad doontaanaad dhexdeeda ku leedihiin. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waladaynaa masiid, ziyaadaan lena agteenna ahaatay. Ziyaadada waa maxay? Qur-aankuna waa fasiray, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa fasiray. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Liladiina axsanuu, kuwii camalkooda wanaajiyey, waxay leeyihiin alxusnaa oo jannadii ah iyo wa ziyaada, ziyaado. Ziyaadada marka waa maxay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Muslim nebigu wuxuu yidhi idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, ahlu jannuhu markay jannada galaan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala baa la hadlay, wuxuu odhanayaa ma doonaysaan, waxaad doonaysaan ma jira oo aan idiin ziyaadiyo? Ahlu jannow, wax aad tabaysaan oo aad doonaysaan ma jiraa aan idiin ziyaadiye? Markaasay ahlujannihi waxay odhanayaan alam tubayiduu wujuuhana, alam tudkhilna aljanna.
Watunajinaa min annaar. Rabbiyow, miyaadan wejiyadeenna caddaynin? Halka gaalada wejiyadooda la madoobeeyey, annaga wejiyadeenna miyaadan caddayn? Soo ma caddayn? Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh. Jannadan soo maadanna gelinin oo wax walba aan ka helayno? Naartiisoo Ilaahayow nagamaadan badbaadin? Maxaabay noo dhiman? Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xijaabku iska feeday. Marka xijaabku waa maxay? Waa asturka isaga iyo addoommadiisii u dhexeeyey. Maynan arkaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka soo ma arkaysa, asturkii kala qarinayay iyaga iyo Rabbi ayaa Rabbi subxana wa tacaala meesha ka saaraya. Rabbi bay daawanayaan marka subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Famaa uctuu shayئa axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim," buu nabigu. Lama siinin shay ay ka jecel yihiin, ya lama siinin aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo arkaysa, nebigu markaa wuxuu akhriyey: "Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada." Alxusnaa marka waa aljanna, ziyaadaduna waa annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim. Ilahi subxana wa tacala maalinka qiyaama inay mu'miniintu daawadaan, waana nicmada ugu weynay jannada taalla. Ya jannadii markii la geliy, nicmada ka sii weyn waa maxay? Daawashada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waladaynaa masiid marka waa maxay? Jannadii wax walbay ku leeyihiin, ziyaadaduna waa aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala haynagu arsaaqo. Ayib. Wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha. Wa kam in badan ayaan ahlaknaa halaagnay qablahum kuwaan hortood oo min qarnin ummada ah. Dayib, kuwaasoo hum iyaguba ashaddu adeeg badan minhum kuwaan batshan xagga qabashada ka adeeg badan, ka awood badnaa. Fanaqabuu markaasay baareen, ama fanaqabuu way socdeen, filbilaadi bilaada dhexdeeday socdeen, magaalooyinkii. Hal min maxiisin, makaanu baxsad ma jira, meel loo cararoo loo baxsado ayay raadinayaan. Ina fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, ina fii daalika halaaga ummadaha la halaagay dhexdiisa waxaa ahaaday ladikraa shay lagu waano qaato. Liman cid bay ugu sugnaatay waano, kaana lahu uu u sugnaaday qalbun qalbi fayow, aw amase alqaa riday assamca maqalkii, walxaal huwa isagu shahiidun xaadir uu yahay. Walaqad khalaqnaa xaqiiqee waan abuurnay alsamaawaati samaawaadkii iyo waalarda dhulkii iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaaye fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood baan ku abuurnay. Wamaa masanaa namana taabanin min luguubin wax daal ah, wax daal ahna nama taaban. Ayib. Wakam ahlagnaa qablahum min qarnin, kuwa hadda joogo hortood Rabbi wuxuu yidhi waxaan halaagnay ummado fara badan. Ummadaha la halaagay hum ashaddu minhum batshan, kuwa hadda jooga way ka awood badnaayeen, way ka awood badnaayeen. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu siiyey kuwaan ma siinin. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuuna wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir wamaa balaguu, muxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala, wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum. Kuwii hore wixii la siiyey 10 meelood meel xataa kuwaan lama siin. Walaqad makkannaahum fii maain makkannaakum fiih, waxaanu siinay waxaana idinkaanaan idin siinin. Kuwa hadda joogaa laga hadlaya. Haddana Rabbi subxaana wa tacaala waa halaagay markay Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa qaadan waayeen. Rabbi wuxuu yidhi halaagii markuu yimid iyo ciqaabtii, fanaqabuu way baarbaareen, way faageen, way socdeen filbilaadi magaalooyinkii dhexdooda. Ama fanaqabuu fi lbilaadi waxaa la dhihi karaa dhulkii iyo bilaadii bay camireen, way noolaayeen, way camireen, way dhiseen, horumar bay gaareen, adduunyay haysteen, caafimaad bay haysteen, caruur bay haysteen. Haddana Rabbi subxaana wa tacaala waa halaago, waa baabi'iyey. Ama fanaqabuu fi lbilaadi, halaagii markuu yimid ayay socdeen oy baareen. Oo maxay baarayaan? Hal min maxiis, makaanu baxsad, meelay u baxsadaan ay u cararaan ma jirtaa? Waa maya, maynan helin meelay u baxsadaan. Ilaahay subxaana wa tacalana waa baabi hanjabaad iyo goodi waa marka tahdiid. Rabbi wuxuu yidhi arrinkaa waxaa ku sugan Ladikraa, shay lagu cibro qaato oo lagu waana qaato. Laakiin yaa ku waana qaadanaya? Rabbi wuxuu yidhi waxaa ku waana qaadanaya tilmaamaha soo socda ciddii leh. Kow, liman kaana lahu qalbun, qalbi fayow ruuxii iska leh, aw alqa samca, maqalkana riday oo si fiican u dhegaystay, walxaal markuu dhegaysanayana huwa isagu shahiidun, xaadir uu yahay. Markuu dhegaysanayana waa intay maskaxdu joogtay dee qalbigu waa inuu joogo. Ruux qalbi fayow leh markii arrinkaa lagu dul akrinaya looga sheekaynayana waa inuu xaadir yahay uusan maqnayn. Kaasaa ku cibro qaadanaya. Ayb, maahan kuwa yani taariikhan baarayna intay yidhaahdaan oo xagga ka dhacaan oo xaggaa ka dhacaan, ya haddana aan waxba ku qaadanayn, waxba ku qaadanayn. Ayib, faa'iido mala marka, xujo un mooye. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi samaawaadkan iyo dhulka iyo inta udhexaysa, bimacnaa waa koonkan oo dhan, koonkan oo dhan waxaan Rabbi wuxuu yidhi ku abuurnay fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood. Wamaa masanaa min luguubin, wax daal ahna nama taabanin. Lixdaa maalmood marka waa lixde, wuxuu ka bilaabanayaa Axad ilaa Jimca. Wa Soomaalida soo ma tiraahdo Axad baa adduunka la tahay, dhammaadkuna xagguu ah? Jimca. Maxaa soo hara marka? Sabti. Yuhuudda marka waxay aaminsan yihiin sabtiga waxay u yaqaanaan yowm araaxa. Subxaana Allah, tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Sabtiga waxay yidhahaan Rabbi waa nastay, daalkii uu ka qaaday maalmaha intuu adduunkan diyaarinayey. Maalinka sabtida waxay yidhahdeen anagu horta waa nasanaynaa. Maxaa dhacay? Rabbi baa nastay yidhahdeen. Sabtiga ciid waa ayaga. Axaddana nasaaradu maxay yidhahdeen? Axaddu waa maalinkii adduunka la taagay bay yidhahdeen, waa in la isfasaxaa, fasax. Muslimiintana jimcuhu waa maalinkii adduunka la gebagabeeyey. Ayib, ciddii u dambeysay la abuurayna waa Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka wamaa masanaa min luguub waxaa weeyaan wixii ay aaminsanaayeen Yuhuudda Ilaahay radinaya, oo ah in Ilaahay maalinkii sabtiga uu nastay, uu daalay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waanagii soo marnay awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almowta. Waxaan soo marnay isla suuraddan afacayinaa bilkhalqi alwal, war ma abuurkii horaan ku daalnay? Aayaddan Rabbi wuxuu yidhi walam yacya bikhalqihinna, Ilaahay koonkan markuu abuurayay kuma daalin. Halkaana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wamaa massana min luquub, wax daal ah, wax daal ah intuu doonaba ha noqdo, ha yaraado, nama taaban, nama taaban Rabbi subxana wa tacala. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika. Aayadaha soo socda marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay u sheegayaa saddex, maadaama suuraddu ay tahay suura makiya, saddex hub diinta markuu dadka gaarsiinayo waa inuu u kaalmaysto saddex arrimood. Maxaa u kaalmaysanayaa dacwada? Saddex arrimood oo loo kaalmaysanayo. Ayib, calaa tabliiqi dacwa warisaala. Ayib, fasbir, sabir Nebi Maxamedow, calaa maa shay korkii ku sabir yaquuluuna ay leeyihiin gaaladu, oo wasabbix nazah bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adigoo ku dheehan, qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ka hor Rabbigaa nasah, wa qabla alguruubi, iyo dhicitaanka ka horna Rabbigaa nasah, wa min alleyli, habeenkiina, habeenka qaarkiina, fasabbixhu, Allah subxaana wa tacaala nasah oo ceeb oo dhan ka fogay, iyo wa adbaara sujuudi, sujuudaha gadaashooda. Wastamic, dhegayso waxa lagu waxyoonayo. Yowma, maalin bay qubuuraha ka soo bixi doonaan. Yowmada waxaa lagu tacallujin ficil meesha laga fahmayo, yakhrujuuna min alqubuur. Yowma, maalin bay qubuuraha ka soo bixi doonaan, yunaadi uu dhawaaqayo almunaadi, midka dhawaaqaya, min makaanin, makaanna uu ka dhawaaqi doono, makaankaasoo qariibin dhow. Yowma, maalin bay qubuuraha ka soo baxayaan, yasmacuuna ay maqlayaan asayxata, qayladii, bilxaqi, iyadoo xaq ah, dhab ah. Daalika, dhawaaqaasi, yowmulkhuruuji, soo bixidda maalinkeedii weeye. Innaa anaga, naxnu anaga ayaa nuxyii noolayna, wa numiitu, anagaana waxdilna.
Wa ilaynaa xagganaga ayuuna ahaaday almasiiru ahaanshuhu, noqodkuna xaggeennuu ahaaday. Yowma maalin ayuu noqodku xaggeenna ahaaday, tashaqaqu ay dildilaacayso alardu dhulkii, canhum xaggooda ay ka dildilaaci, siraacan xaale ay yihiin kuwa degdegaya. Daalika kaasi xashrun isku keenid weeye, yasiirun oo fudud, calaynaa korkanaga u fudud. Naxnu annaga ayaa aclamu u ogaansho badan, Nebi Maxamedow, bimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin ay ku hadlayaan. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda bijabbaarin mid qasbid badan. Ee fadakir waani, bilqur'aani qur-aanka waxaad ku waanaysaa, man cidda yakhaafu baqaya waciidi goodigayga iyo hanjabaadayda ruuxa ka baqaya ku waani qur-aanka. Dayib, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, dacwada markaad dadka gaarsiinayso saddex arrimood u kaasho. Arrinka koowaadi waa fasbir calaa maa yaquuluun, waa sabir. Dadka dacwada lama gaarsiin karo, diinta Ilaahi subxana wa tacala lama fidin karo hadduusan sabir jirin, hama fududa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan waxaa arkay isagoo Rabbi ku oranayo sabir, sabir, fasbir kamaa sabara ululcazm, wasbir lixukmi rabbik, fasbir calaa maa yaquuluun. Soo ma arkaysa? Sabir waa arrinka koowaad ee loo kaashanayo dacwada gudbinteeda iyo gaarsiinteeda. Arrinka labaad waa maxay? Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla alguruub. Waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa dikriga Ilaahay, tasbiixda, taxmiidda, tahliisha, takbiirta, salaada, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii adigiiba aadan hayninba dikri iyo salaad, maxaa dad soo dacwo gaarsiisaaba horta? Maxaaba dad soo hanuunisaaba? Adigaaba u baahanba, soo ma? Adigaa u baahan wax lagu sheego. Ruuxaan tukanaynin oon dikri haynin oon cibaado haynin, dacwadii umana adkaysan karo, mana gudbin karo. Ayib, alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu leeyahy fi tafsiirihi, suuraddaani waa suura makiya. Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi, shantii salaadood horta waa laga soo saari karaa. Oo qabla طuluuci shamsi salaadee wey? Qoraxdu intaynan soo bixin, waa fajarkii. Wa qabla alquruubi, qoraxdu intaynan dhicinna, waa duhurkii iyo casirkii. Wa min alleyli, habeenkiina maqribkii iyo cishihii de, soo maha? Shantii salaadood. Alimaamu Kathiir wuxuu leeyahay, salaadaha shanta ah intaanan la waajibinin, nebiga calayhi salaatu wasalaam laba laba ragcadood buu tukan jiray. Laba ragcadoodna wuxuu tukan jiray qabla طuluuci shamsi, laba ragcadoodna wuxuu tukan jiray qabla alguruub, xilliga casirka ah. Soo ma arkaysa? Qiyaamuleylkuna nebiga waajib buu ku ahaa, wa min alleyli fasabixhu waadbaara sujuud. Qiyaamuleylkana suurat lmuzamil baan ugu tegaynaaye, waajib buu ku ahaa. Bal bacdu alculamaa waxay qabaan waajibnimadii markii ummadda laga qaaday, nebiga isaga lagama qaadin calayhi salaatu wasalaam, salaatuleylku waajib buu ku ahaa. Dayib, marka waa salaadii, ama aan dhahno intaan salaadaha shantaa la waajibin, nebigu sidaasuu u tukan jiray: laba ragcadood qabla طuluuci shamsi, laba ragcadoodna qabla alguruub, iyo salaatuleyl ah wa min alleyli fasabixu. Laakiin habeenkii nebiga la dheelmiyey waa la bedelay oo waxaa la waajibiyey shan salaadood baa la waajibiyey. Marka wasabbix bixamdi rabbika waa dikrigii o dhan baa soo geli, qur-aan akhriskii, salaadii, tasbiixdii, istikfaartii, dhammaan halkaanay soo gelayaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu kaashanayaa si dacwada dadka u gaarsiiyo? Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Maxaa ku xiga? Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Waa labada haddaa sheegay. Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin waa dikrigii, waa salaadii. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Dikriga marka uu ka dabcinaya dhibaatadii iyo culayska haysta. Wa adbaar sujuud marka maxaa loola jeedaa? Wa adbaar sujuud waxaa laga wadaa waa adkaarta la akriyo salaadaha gadaashooda. Adbaar sujuud maxaa loola jeedaa? Adkaarta aan akrino, dikriga aan akrino salaada markaan tukano waajibka ah, soo dikri lama akriyo, dikrigaasaa loola jeedaa. Waxaana kutusaya xadiidka fii saxiixi Muslim, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid fuqaraau lmuhaajiriin ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Muhaajiriintii markay nebiga u yimaadeen fuqaradoodii, nebigu wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa waannaciimi almuqiim," bay dheh. Rasuulka Ilah, dadkii hantiilayaasha ahaa yaa darajooyinkii sarsare iyo nicmadii daa'imka ahayd iyo jannadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo fadligiiba igaa qaatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidee ku dhacday? Waxay yidhaahdeen: "Yusalluuna kamaa nusalli, wayasuumuuna kamaa nasuum, wayatasaddaquuna walaa natasadaq." Intaan tukano way nala tukadaan, intaan soomayno way nala soomaan, laakiin waxayna dheer yihiin iyagu waxbay haystaan, hanti bay haystaanoo way sadaqaystaan, anaga waxba ma sadaqaysan. Wa yuctiquuna walaa nuctiq. Addoommay xoreeyaan, annagu waxba ma xorayno. Marka khayrkii iyo wanaaggii dhan ba iyagaa qaatay, darajooyinkii sarsare ayagaa la tegey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Miyaanan idin baraynin yaa shay haddaad samaysaan kuwii idinka horreeyena aad uga daba tegaysaan, kuwii idinka dambeeyena idin soo gaareen?" Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: "Tusabbixuuna wataxmaduuna watukabiruuna dubura kulli salaatin 33." Markaysa waxaad tasbiixsanaysaan, subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar baad odhanaysaan salaad walba gadaasheeda 33 midkiiba, 33. Riwaayo kale 100 waxaad kaga dhigaysaan laa ilaaha ila Allah. Haddaa intaad samaysaan, kuwii idinka hormarayna oo sadaqaadka iyo addoommada xoreeye waad ka daba tegaysaan, kuwii idinka dambeeyo dikrigaan akhrinina idinma soo gaarayaan. Saxaabadii dee khayrkaa lagu tartamaya, adduunyo laguma tartamayne, way maqleen, iyaguna salaad walba gadaasheeda subxaana Allah idiga qabteen. Nebigay kusoo noqdeen calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulku Ilah, nimankii intaanayna dheeraa, intii yareedaadna bartayna way nala barteen oo way akrinayaan, maxaan samaynaa?" Nabiga calayhi salatu wasalam: "Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa." Soo ma arkis? Xadiidkaasaa tusaya wa adbaara sujuudi, sujuudaha gadaashoodana Ilaahay nasa, bimacnaa adkaartaa la imow: subxaana Allah 33, alxamdu lilah iyo allahu akbar 33. Ayib, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam rabbi wuxuu ku yidhi labadaa kaasho, sabirka iyo cibaadada, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaas marka waa adduunyada. Hadaad doonaysa dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad gudato, waxyaabo badan inaad ka badbaado, wax badan inaad u dulqaato, sabirkii iyo cibaadada. Midna waa ukhrawi marka, midka saddexaad waa aakhiro. Intaa markaad u kaashato, diinta gaarsiiso, hadday qaadan waayaan, maalin baa imaanayo, maalinka qiyaama ah. Marka wastamic, dhegayso waxa lagu waxyoonayo. Yowma, maalin bay qubuuraha ka soo bixi doonaan hadday qaadan waayaan xaqa. Yunaadi, uu dhawaaqayo, almunaadi, midkii dhawaaqayo malagii ah Ilaahay u xil saaray. Maxuu ka dhawaaqi? Min makaanin qariib, meel dhow waan ka fogeyn. Dayib, maalin bay qubuuraha ka soo baxayaan qaylada ay maqlaan, boonkii lagu dhuftay. Daalika, dhawaaqaasi, yowmu lkhuruuji, soo bixidda maalinkeedii wey. Maalinkaasay ha sugaan. Ayib, inaa naxnu nuxyi wa numiituna waxa weeye almowtu walxayaatu biyadi illaah. Kow horta in wax la nooleeyo waxna la dilaayey Ilaahi subxana wa tacaala gacantiisay ku jiraan. Bal waa min khasaa'is aluluuhiya, waxyaabaha Ilaahay gaarka la yahay oo cid kale aysan sheegan karin waa alxayaat waalmowt. Ma cid baa sheegan karta? Ma cid baa odhan karta ani waxbaan nooleey, waxna waa dilaa? Ya mid baa hadda ka hor sheegtay oo yidhi: "Waxbaan nooleey, waxna waan dilaa." Nimruud oo see ku dhacdaa? Labuu soo qabta, midna waa dilay, midkaana waan sii daayay buu waa cafiyey. Soo ma arkeysa? Marka alxayaa waalmowt waa min khasaa'is aluluuhiya, Ilaahay baa gaar u leh subxaana wa tacaala. Rabbi saa daraad wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nuxyii wa numiit," annagaa waxna noolayna waxna dilna. Wa ilayna almasiiru, soo noqodkuna xaggeenu ahaa. Haddii la dhintay kama dhigna in la iska baaba'ayo noloshu halkaa ugu dambayso. Ee waa macnuhu waa maxay? Ilayna almasiir, annagaa noo soo noqonaysa. Goormaa la soo noqon? Yowma, maalinka, tashaqaqu, ay dildilaacayso, alardu, dhulkii, canhum, xaggooday ka dildilaaci.
Dhulkiibaa dilaaci, wuu ka soo bixi qofkii. Ayib, roob baa imaanaya, jirkii bini aadamka Ilaahay marka hore abuuraya. Markuu Ilaahay subxana wa tacaala abuuro, ruuxdii baa lagu abuufay, but waa soo bixi qofkii, sida nabaadku usoo baxo kale. Ayib, Rabbi wuxuu yidhi markaa siraacan, iyagoo ah kuwa degdegaya. Markay sida usoo baxaanba waa degdegaya, waa ordaya. Xaggay u degdegayaan? Meesha looga yeeriyo. Daalika kaa marka in bini aadamkii oo dhan lasoo nooleeyo oo la soo celiyaayey oo hal meel la isugu keenaaye, xashrun isu keenid weeye, yasiirun fudud, calaynaa korka naga u fudud. Waxaa laga yaabaa inuu adiga markaa bini aadamtaas tirato see ku suurtageli kartaa, waa markaa tabartaadii awooddaada ku qiimayso. Laakiin Rabbi wuxuu leeyahay waa yasiirun calaynaa, waa inoo fududi. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi wahuwa ahwanu calayh. Bini aadamka markii loo fiiriyaaye waxaaba fudud soo celinta, bilowga iyo soo celinta. Bini aadamka markii loo fiiriyaaye soo celintaa u fudud. Maxaa u malaynaysaa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala? Naxnu aclamu bima yaquuluuna wamaa anta calayhim bijabbaar. Waxa ay ku hadlayaan anagaa og, waana ka abaalmarinaynaa. Wamaa anta calayhim bijabbaar waxaa laga faa'iidaysan, Nebi Maxamedow, adigu dadka diinta kuma qasbi kartid. Shaqadaadu maa inaad soo qabato tiraa gal diinta hori ah. Waa maxay? Gaarsii. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nebiga shaqadiisu waa in calayka ila albalaaq, wuu gaarsiinaya nabiga alayh salatu wasalaam, laakiin kuma qasbi karo, lanna iimaanku qalbiga waa. Xitaa haddii qofkii la qasbo, waxaa weeye seef madaxa laga saaraayo, afku ka dhigi karaa waa rumeeya, isagoo qalbiga gaalka ah. Laguma qasbi karo diintii. Laakiin fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Ayib, halkaa marka waxay noogu dhamaatay suuratu Qaaf. Allah inagu anfaco. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.